Ambasador Maxamed Al Amiini Sweyf, wakiilka cusub Midowga Afrika aan qaabilsan Soomaaliya, iyo booqdii ciidamada Uganda ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ku-meeldeerka ee ATMIS aanasona fadhisho ay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, taas waliba qaybkeeta barnaamijka Soomaaliya.
The hearts and minds of the entire African Union fraternity. May God
Ambasador Maxamed Al Amiini Sweyf iyo bogaadiyey shaqada ciidamada ATMIS ee taageerayaan ciidanka ammaanka Soomaaliya ee dagaalka kala jaran ururka Al-Shabaab. Wakiilka cusub ee Midowga Afrika qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Sweyfi, iyo kulan la qaaday saraakiili ciidamada Uganda ee ka sugan magaalada Muqdisho, walanuusan ka baaqay in la kooyan qorsho cusub oo la xiriira dardargeliyowka dagaalka dhinaca Al-Shabaab.
It was a good opportunity to
Booqashada geeg waliba haytay tofayl oonu kula kulowna qiibo shilgadisan silan fahma walqabadsho. Waliba saasaatow la kulanay kooxo taageero howlgalka aanason inta badan si daalan ka shaqeeyaan daaha ka qadowka Siyoon ka taageeran wanin taageeran dhammaantan iyo ka jiraan haan ku sugan jiiddo hore dagaalka. Runtii iyadayaan ka qanacsanaa tayada shaqada iyo xaaladaha adag. Saasaatow waliba uusaa ambasadorka bogaadiyey waana markaasay dhiirgeliyey ciidamada Soomaaliya ku sugan ee Uganda dagaalka la jaran Al-Shabaab.
To thank the mission leadership, police, force, and Fiona and those people.
Waliba jeelada la haynay inuun fursadan ka faa'iidaysan uunan ka mahadnaqno hoggaanka howlgalka, gaar ahaan ku-xigeenka madaga ergada Masar Fiona Lotan iyo militariga, booliska iyo shaqaalaha rayidka ee walkaqobadsho ilaa iyo haddii jaran. Waliba rajeena in la shaqayna shaqaalo siniyada oon ku wada shaqaynaa iyo inuuna ku wajahnaa ujeedo wada jira.
In this mission, and I hope that I will be able to really take over and continue in the same spirit, and then I will get the support from everybody.
Dhawaanyaha deeri magaalada Muqdisho wakiilka cusub ee Midowga Afrika qaabilsa Soomaaliya, Ambasador Maxamed Alamin Zweyf, si uu xilkan lagu wareega silan dardargeliya howlgalka dhinaca Al-Shabaab ciidamada ATMIS iyo kufuliyaan Soomaaliya. Maxamed Nuur Faransa, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.